Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa, wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekeda Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo, hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa documenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo busy ah, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka de waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu markab biyaha Puntland sharci darro kusoo galay oo lasoo qabtay, dekeda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaas baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurtaa muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay unbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalama degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas, sida aad sheegtay, hub noocyadiisa uu kala duwan yahay. Tikada Boosaaso ayuuna iminka kusoo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas-uuliyadda wixii ku saabsan hubkaasi, ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas-uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa. Intii lasoo kaxeey ciidamada ammaanku ay dekeda Boosaaso keeneen, wixii mas-uuliyadda ka yimaada dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay, idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee. Horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taa anu ma caddayn karo.
Ugu dambeyntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tillaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi.